Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena maanta Talaadaha 15-ka Diseembar 2020. Wararkeenana saaxiibilkooda ugu waaweyna waxaa ka mid ah dibadbaxyo loogu soo horjeedo madaxweyne Farmaajo oo ka soconaya magaalada Muqdisho iyo dibadbaxyada Muqdisho oo isku bedelay kuwa rabshada ay rasaas ka dhaceysa xaafado kamid ah magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa banaanbaxyada caasimada gilgili maanta. Maxaa ka dhalan kara go-aanka dowladda Soomaaliya xiriirka ugu jirta wadanka Kenya iyo falcelin badan oo laga sameeyey, ciidamo badan oo lagu daasho wadooyinka magaalada Muqdisho iyo madaxweyne Farmaajo oo goor dhow la hadlaya dadka shacabka. Madaxweyne Qoorqoor oo cabsi xoogan soo wajahday iyo kulmo ka dhana Qoorqoor oo Muqdisho ka soconaya. Madaxweyne Farmaajo oo qorsheynaya tallaabooyin xasaasi ah oo ka dhana mucaaradka. Ra-iisul wasaare Rooblena Dhuusamareeb wuxuu ka bilaabay kulmo xasaasi ah oo madaxweyne Qoorqoor oo kala hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo Muuse Biixi Uhuru Kenyatta oo maanta mar kale Nairobi ku kulmayay xogo ku saabsan kulankaasi. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeybka saaxiib yaal wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xira janaalkeena oo subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ayaan eegi doono oo xaalad halis ah maanta laga soo warinayo caasimada Soomaaliya kadib markii banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweyne Farmaajo ay qabsatay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana ciidamo badan ayay dhigtay wadooyinka caasimada. Meelaha qaarkood waxaa lasoo warinaya in banaanbaxyada rabshado isku bedeleen oo rasaas noolnool loo adeegsaday dadka dibadbaxa dhigayay. Magaalada caasimada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay dibadbax looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Dibadbaxyada ayaa ka qeybgalayay boqolaal dhalinyaro ah oo aad moodo in si weyn loo soo abaabulay, kuwaas oo qaarkood ku dhawaaqaya ereyo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya. Dibadbax ayaa saaka ka bilowday xaafadaha iyo wadooyinka ku teersan degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dadweynaha ayaa ku qeylinaya ereyo ka dhan ah "Ha dhaco madaxweyne Farmaajo, waa keliya talis, wuxuu doonaya inuu boobo doorashada" iyo dareenkooda ay ku muujinayeen dadkaasi. Xaaladda ayaa aada u kacsan iyadoo dadka dibadbaxyadana ay isku ballaariyeen guud ahaanba wadooyinka ugu waaweyn caasimadda, inkastoo meelaha qaarkoodna ciidamada booliisku ay eryanayeen. Sidoo kale wararka dibadbaxyada waxay sheegayaan in dibadbaxyada qaarkood rasaas loo adeegsado, kuwaasoo ciidamada booliisku ay doonayeen inay ku kala eryaan, laakiin dadku aysan suurtogelin inay kala tagaan. Waxaana lasoo warinaya rasaasta booliisku ay ku rideen dadka banaanbaxyada dhigaya ay dhibaata kasoo gaartay. Rasaas ayaa lagu soo waramaya inay geysatay khasaaro isugu jira dhimashay, dhaawac, sida ay inoo sheegeen ilaa lagu kalsoonaan karo. Dhinaca kale, wadooyinka qaarkood ayaa lagu soo daadiyay ciidamo dheeraada, kuwaasoo loogu talagalay ka hortaga banaanbaxyada. Ciidamada ayaa intooda badan la dhigay wadada Maka Al Mukarama oo iyo weliba nawaaxiga madaxtooyada, halkaasoo si weyn loo adkeeyay dhaqdhaqaaqa iyo xeendaabka, iyadoona xitaa loo diidayay in dadku halkaasi lagu ay ku maraan. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, kuwaasoo ka dhan ah madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Banaanbaxa maanta ka dhacay degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ayaa u muuqanaya mid ay mucaaradku ay soo abaabuleen, laguna muujinaya madaxweyne Farmaajo inuu yahay keliya talis iyo nin doonaya inuu boobo doorashada. Haddaba iyadoo saas ay tahay ayaa dhinaca kale se ammaanka caasimada, gaaraan xeendaabka madaxtooyada, si weyn loo adkeeyay. Ciidamo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu soo waramaya in la dhigay jidadka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho si loo xakameeyey dhaqdhaqaaqyada. Sidoo kale ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Haram Cad ayaa lasoo warinayaa in badi la dhigay isgoysyada ugu waaweyn ee xeendaabka madaxtooyada. Wadooyinka ayaa la xiray, kuwo kalena si adag ayaana loo baarayay. Meelaha la xiray ee aan dadka loo ogoleen waxaa kamid ah jidadka soo gala degmooyinka Xamarweyne, Waaberi iyo isgoyska Jubba, oo ah dhammaanba wadooyinka ay kasoo galaan madaxtooyada, waana xeendaabka madaxtooyada. Waxaana wararku ay sheegayaan in sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadduu ku sugayahay masraxa tiyaatarka qaranka, halkaasuu kula hadli doono dad boqolaal shacab ah oo laisku geeyay tiyaatarka oo u badan hooyooyin, kuwaasoo la sheegay in madaxweynuhu la hadlayo. Khudbadda madaxweynaha ayaana la filaya inuu kusoo hadal qaadi doono arrimo badan oo ku saabsan doorashooyinka, xiisada Kenya iyo sidoo kale arrimaha banaanbaxyada ee dhacaya, isagoona laga yaabo madaxweynuhu khudbadiisu in weerar afka ku qaado xubnaha mucaaradka. Munaasabada oo ayna ka soconaysa tiyaatarka qaranka oo madaxweynuhu ka qaybgalayo se wararkeena dambe ayaa naga xasuusana waxyaabaha laga diiwaangeliyey madaxweyne Farmaajo.
Maxaa ka dhalan karaa go-aanka ay Soomaaliya xiriirka ugu jartay wadankaasi Kenya? Xiisada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa mar kale u muuqanaysa mid sii xoogeysanaysa. Dowladda federaalka Soomaaliya xalay saqdhexe ku dhawaaqday in gebi ahaanba xiriirka dhanka diblomaasiyadda ay u jartay Kenya, sidoo kale amartay in toddobaadkan gudihiisa diblomaasiyiinta Kenya inay iskaga baxaan Soomaaliya. Kuweyda ayayna Soomaaliya amartay in sidoo kale dalka dib ugu soo noqdaan, sida lagu xusay qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Go-aanka dowladda ee ay ku qaadatay xiriirka ugu jirta wadanka Kenya ayaa hadda u muuqanaya mid dhaleeceyn badan uu la kulmayo. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Dube oo warbaahinta dowladda ka dhawaaqaya ama aqrinaya go-aanka kasoo baxay dowladda ayuu sheegay in xiriirka u jirtay dowladda Soomaaliya ee Kenya. Sidoo kale waxa uu sheegay in shaqaalaha diblomaasiyiinta Soomaalida ee ku sugan wadankaasi Kenya inay dib ugu soo laabto Soomaaliya, halka kuwa Kenya Muqdisho ku suganna muddo hal toddobaada loo qabtay. Waxa uu sheegay in sababta go-aankan ay u qaateen ay tahay si loogu jawaabo xadgudubyada siyaasadeed iyo faragelinta ee qaawan ee dowladda Kenya ay ku hayso Soomaaliya madax banaanida. Tallaabadan ay qaatay dowladda Soomaaliya ka dambeysay kadib markii maanta madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta xarunta madaxtooyada uu waa shalay ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, si lamidana maanta halkaas uu ku qaabilayo. Haddaba go-aanka Soomaaliya ay qaadatay maxaa ka dhalan kara in waqtigan xiriirkii loo jaro Kenya? Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar waa falanqeeya arrimaha gobolka islamarkaana u waramay laanta afka Soomaaliga BBC da ayaa faahfaahin ka bixiyey go-aanka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena waxa ka dhalan kara. Ugu horeyn, Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa nasiib darro ku tilmaamay tallaabada ay qaaday dowladda federaalka islamarkaana xiriirka ugu jirta Kenya. Samatar waxa uu shaaca ka qaaday arrintan in aysan ka imaan doonin wax guula, islamarkaana loo baahanya in caqliga iyo cilmiga uu shaqeeyo dowladda Soomaaliyana ay heday inaysan ku fududaan go-aankan. Nasiib darro ayay ila tahay in maanta Kenya iyo Soomaaliya xiriirka dhanka diblomaasiyadda la jaro, gaar ahaan dowladda Soomaaliya arrintan ay sameyso. Arrintan waxay guuldarro weyn u tahay Soomaaliya. Waxay ahayd in caqliga iyo cilmiga uu shaqeeyo oo si kale oo diblomaasiyadeed ayaan Kenya kaga aarsan karna, ayuu yiri Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Sidoo kale wuxuu iftiimiyey waxa ka dhalan kara go-aankan, isagoo hoosta ka xariiqay in Soomaaliya aysan xilligan u diyaarsaneen dagaal militari iyo mid siyaasadeed. Wuxuuse intaa ku daray in dowladda Soomaaliya heda in caqliga iyo maskaxda uu shaqeyso, maadaama dalkeenu yahay dal hadda soo korayo oo awood militari oo Kenya uusan ku filneyn iyo mid siyaasadeed intaba. Ugu dambeyn wuxuu shaaca ka qaaday in keliya Kenya loogu adkaan karo in dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradkuba ay u midoobaan sidii ay isku duubnaan lahaayeen. Haddii la doonayo in Kenya aan ka guuleysano, waa inaan isku duubnaanaa mucaaradka iyo dowladda. Markaas wixii ka dambeeyana hab diblomaasiyad ahaan waan kaga guuleysan karnaa Kenya, ayuu yidhi Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo meeshii ugu xumeeday ee uu gaaray khilaafka xooggan u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo u muuqanaya mid faraha kasii baxaya. Wixii war ay kusoo kordha arrimaha diblomaasiyadda Kenyana, saaxiibayaal, iyo weliba sidoo kale arrimaha siyaasadda eena wixii kaloo kusoo kordha wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Qodobadana kale intaan ka bixin xitaa wararka Kenya aan eega ee Muuse Biixi iyo Uhuru Kenyatta maanta ayay mar kale ku kulmi doonaan qasriga madaxtooyada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta Talaada ah mar kale magaalada Nairobi, caasimada Kenya, kulan kula qaadan doona madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Kulankan oo noqon doona mid albaabada u xiran ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo kala duwan ay kamid yihiin xoojinta xiriirka ee ka dhexeeya Somaliland iyo Kenya, kaasoo ku saleysan dhinacyo kala duwan. Sidoo kale kulanka dhex maraya Muuse Biixi iyo Uhuru Kenyatta ayaa waxaa Somaliland ay ku sheegtay in lagu dhisayo qodobo dhowr ah oo labada dhinac ay ku saabsan ama heshiis ay doonay inay gaaraan. Labada madaxweyne ayaa kaga hadli doona kulankooda qodobo muhiim ah oo danaha Kenya iyo Soomaaliya si loo xoojiyo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Kulanka labada dhexmari doona labada madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Muuse Biixi ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliyana xalay si rasmi xiriirka ugu jirto wadankaasi Kenya. Kenya ayaa lagu eedeynaya in muddooyinkii ugu dambeeyey faragelin dhanka siyaasadda ay ku haysa arrimaha gudaha Soomaaliya iyo madax banaanida Soomaaliya, taasoo keentay in go-aan ay ka qaadato dowladda Soomaaliya xiriirkana u jirto. Dowladda Soomaaliya ayaa habeen hore dacwad ka dhana Kenya u gudbisay urur goboleedka IGAD, iyadoo dacwadaasna la sheegay in shir degdega 20-ka bisha December ka dhici doono dalka Jabuuti lagu gorfeyn doono.
Wararkeena kale hal iyo laba qodobada ka har ayaan eegi doonaa, saaxiib yaal, ee waqtiga warkeena oo gabagabo ku dhibay. Ra-iisul wasaare Roble kulmo xasaasi ayuu ka bilaabay magaalada Dhuuso Mareeb. Ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugan magaalada Dhuuso Mareeb ee caasimada Galmudug, halkaas uu kula kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo qaar kamid a ku-xigeenadiisa. Kulankan ayaa looga hadli doonaa qodobo ay kamid yihiin xoojinta xidhiirka wada shaqeynta dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, dardargelinta howlaha la xiriira nidaamka doorashooyinka lagu heshiiyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay la socdaan xubno kamid a golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale dowladda federaalk ayaa la sheegay inay gaareen magaalada Dhuusamareeb si halkaasi kulamo ay kula qaataan madaxweynaha loona dhameeyo arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka socdaalay magaalooyinka Garowe. Waxaa la sheegay in uu booqday magaalooyinka Garowe, Baydhabo, Dhuusamareeb, lagana yaabo inuu u gudbay magaalada Kismaayo, sida ay sheegeen ila lagu kalsoonaan karo. Dhinaca kale, walaac xoogan ayaa soo wajahay madaxweyne Qoorqoor maadaama kulmo asaga ka dhana Muqdisho ay ka bilowdeen. Sida wararka hoose aan ku helina, waxay sheegayeen in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa soo food saaray cabsi xoogan oo ku saabsan xubnaha mucaaradka inay doonayaan in tallaabo ka dhana asaga laga qaado. Qoorqoor ayaa walwalkan kusii badanaya kadib markii xildhibaano kamid ah dowlad goboleedka Galmudug ay kasoo dhex muuqdeen kulamo ay la qaadanaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasoo ay ku jiraan ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale. Tallaabadaas oo Qoorqoor u arkay mid culus badan ku abuuri karta maamulkiisa. Mucaaradka ayaa dhowaan si adag kaga hor yimid guddiga doorashooyinka uu madaxweyne Qoorqoor u magacaabay, xubnahaas oo la sheegay inay ku jiraan xubno sarsaro dowladda federaalka, kuwa NISA ka tirsan iyo shaqaalaha Villa Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa sidoo kale habeen hore waxay kulan sharaf ah ay la sameeyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, isagoo dareen culusna ka muujiyey xubnaha mucaaradka iyo kulamada ay la qaadanayaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa u muuqanaya mid faraha ay kasii baxayaan xildhibaanadu ku tashanaya inuu Galmudug kasoo saaro. Madaxweyne Farmaajo ayaa xildhibaanadu kula dardaarmay inay ilaaliyaan wadajirka ummadda Galmudug, islamarkaana ay si wadajir aanay kaga shaqeeyeen horumarinta doorashada. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyena kulmo la qaadanayay musharaxiinta mucaaradka, iyagoo gacansaar buuxana u muujinayay mucaaradka sidii awood muuqata ay ugu dhex yeelan lahayeen doorashooyinka, sida lagu xusay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee xubnahan ay ka wadeen caasimadda. Hagaag daawadayaal, wararkan ayaan ugu dambeysiineynaa warkeena maanta. Wixii war ay kusoo kordho wararkeena kale, banaanbaxyada, xaaladda Muqdisho iyo weliba iska horimaadyada caasimadda ka soconayase, wararkeena dambe ayaa naga xasuusana. Guud ahaan wararkeenii maantan waa naga taasi, nabadgelyo.